Ku tartamaya ololaha. Horta ururku wuxuu doonayaa inuu aayaha dalka ka taliyo. Markiisa hore wuxuu meesha u yimid, wuxuu leeyahay aaya ka talin baanu imid, adeegga ummaddaanu imid, nabadgelyadaanu imid. Inuu nabadgelyo darre keenaa horta waa wax meesha ka muuqda, inuu nabadgelyo darre keenaba maaha. Waayo wuxuu doonayaa inuu hadhow xukumo ummad nabada oo fiyow oo aan isnicinin ayuu doonaya. Annagu haddaan nahay ururada ka qaybgelaya doorashada, waxaan taageeraynaa oon ku dhaqmaynaa xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanu dhaqmaynaa oo waxaanu taageeraynaa howlaha iyo roolka ay xukuumadda ku leedahay gobolka ama ay doorashooyinka xukuumadda ku leedahayna waan taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Waayo haddaan la shaqayn weyno, danta iyaduna ma suuro gelayso, dantii shacabka ee Somalilandna ma suuro gelayaan, danta qarankuna ma suuro gelayso. Sidaa daraaddeed waxaanu halka idinka ballan qaadaynaa inay ku dhacdo doorashadu si nabadgelya, anshax leh, aflagaada lahayn, oo ururadu si ay u tartamaan, yacni si ay ku jirto nabadgelya ay ku jirto inay u tartamaan baan idiin ballan qaadayna. Waad mahadsantihin.
Shirka waxaan nagu salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu ka urur ahaan haddaan nahay ururada, aad baan horta inagu mahad celinaynaa shirkan aad noogu yeedheen. Waxaanan inaga ballan qaadaynaa wixii aan halkaa isku nidhi inaan fulin doono, inkastoon aan in yar ka hadli doono taliyaha qaybto hadalkii uu yidhi ee ahayd ha la xadido in dhaqdhaqaaqa. Taasi suurtagal masaan u malaynaya, waayo dee waxaan la waddan baan ku naallaa. Marka haddii Hargeysa dee laba laba baawur loo ama Gebile loo xakumo unbay noqon doontaa. Waxna dadkaan la leenahay, waxna gaar baan u leenahay, saacadoo kale isla garanay. Laakiinse anigu waxaan u malaynayaa inay madaragtay taasi yar kelida noqon doonto haddii la idhaa amba aan dee ay noqonayn wax fuli kara, waayo lama maadaama aan saacadahaas waa saacada sharciya oo sharciga waafajin labada saacadood.
Labada saacadood ka hadlaya, labada saacadood, labada saacadood horan ka hadlaya, maaha tan kale, waa labada saacadood ee gelinka dambe ee ogeysiiska ayaa lay baabuurta la xadido, haddii kale oranay noqonaysa.
Ha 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 waayahay. Xagga lixda ayaanta dambe ka dhigi lahaa iyaa labadaa saacadood ka soo gooyey oo waan soo qadintay. Waa saacadii ololaha igu jiray in edaabta iyo asluubtana wixii itaalkayaga ah waan isku dadaalaynaa inaan madaragtay aan hirgelino, dowladduna madaragtay aan la shaqayno, waayo danteenna weeyaan, waa dantii dalka, waa dantii shacbigeenna, waa dantii gobolkeenna. Nabadgelyada inaan hareeryaha ka wada joogsan oon ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore sheegeen labada urur ee guddoomiye Ummadda iyo Kulmiye, sidii horey sheegeen, annagu Dalsan baan nahay, guddoomiyaha Dalsan ee gobolka. Dhammaan horta waxaan salaamayaa madaxda gobolka, barasaabka ee ah wacyigelinta, maadaama aanu ay nagu soo fool leedahay abaabulkii iyo maaragtay doorashooyinka ay nagu soo fool leeyihiin. Maadaama aan nahay ururadii, waxaanu had iyo jeer ilaalinaynaa nabadgelyada, nabadgelyadaan dhowraynaa. Nabadgelyadu waa qaali. Annagu ururka nabadda iyo horumarka baan nahay. Annagu nabadgelyada astaan noo ah haddaan nahay Dalsan. Sidaas daraaddeed nabadgelyada waan dhowraynaa maalintayada. Ururada kalena waxaan ku baraarujinayaa in iyaguna inay dhowraan nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Degmada iyo heer gobolba, ururada siyaasiga iyo labada xisbi qaran oo iyakuna ku jira toddobada xubnood. Annagu haddii aan xisbiga Kulmiye nahay, gudoomiye Kulmiye degmada Boorama, afar shay baa ful Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Mid waxa weeye kaltanka yaga oo aan si wanaagsan u gudano maalintayada una dhaafin waktiga yaga,
Si ururo hadalka daa. Magaca ururada lagu hadlaa, magaca ururadu ma.
inaan ilaalino nabadgelyada oo qodobka labaada, inaan ilaalino anshaxa wixii aan ku heshiino ee aan qoraal ku helno, iyo inaanan cidna aflagaadayn. Annagu haddii aan Kulmiyana intaa dulqaad baan ku daraynaa dheeraada. Afartaa qodob baan fulinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay.
Gobolka ee urur siyaasadeedka UCID, waayo maanta shir bay ku leeyihiin ururka Hargeysa, sidaa darteed baa laga soo hadlay ka qaybgashanka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada. Waxaan horta idinka mahad celinayaa yeeritaanka aad noogu yeedheen ee ah wacyigelinta. Waad ku mahadsantihiin. Sideedaba hawl baa inagu soo foolay. Hawshaasi waxay u baahan tahay ilaalinteeda, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay ururada. Horta waxa weeyaan waa dan aynu wada leenahay, dan xukuumaddu leedahayna maaha, ururadu leeyahayna maaha, waa dan wada, waa dan qaran. Dantaa qaranna waxaa ka kow ah waa nabadgelyada. Mandaqadan aan ku noolahay waa ogti, xaalad badan baa ka jira. Haddaan nabadgelyada laga wada shaqeyno, waxaanu leenahay cadow fara badan. Marka teena laga yimaado, teena marka laga yimaado, cadow fara badan aan leenahay. Waxaa weeye in feejignaan fara badan iyo dadaal fara badan lagu sameeyo. Marka laga yimaado fajaafaa shiriqeen weyn baa jirta, waa meel soo ka tan yahay. Taa waynu ka adagnahay, waana wargelinaa anagu taageerayaasheeda haddaanu UCID lahayn in si nidaamo anshax ku jiro oo caafimaad qabta oo nabadgelyada la dhowrayo ayaa halka fariinta soo gudbinayaa taageerayaashada xisbiga UCID. Marka labaad waxa weeyaan waxaan ballan qaadaynaa wixii halka lagaga heshiiyo inaynu isku raacno oo la wada saxeexo. Ballan baan ku qaadaynaa. Waxaan weliba xoog iyo dadaal ka fara badanta xukuumadda ayaan ballan qaadanaa anagu haddii la dhahdo. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Awdal, qayb waxay wada jiraa haddana u kala jirtaa. Innagoo wax wada leh, Somaliland wada leh, oo dalka iyo dadka iyo degmadii gobolka wada leh, haddana ninba siyaasad gaara oo isagoo waddanka waxba kaga bedelaya uu leeyahay buu wataa. Marka teena aynu wada leenahay, taynu kala jireen inoo dambayse, teena aynu wada leenahay horta marka koowaad inaynu ka heshiino maslaxadda caamka ee nabadda ugu horeyso. Haddaan anugu aan wakiilka gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka wadan yahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada anoo gacantaa doorashadeedii iyo kambeynkeega ku wadana, nabaddan aanu gacantaa ku adkayno, nagala qayb qaadano, wixii yaraynu dareen inaanu soo galano aanu inagu soo wargelino. Waxa kaloon u sheegaya ummadda reer Somaliland urur siyaasadada doorashadan maanta aynu galanaa inay tahay tii ugu adkayd ee uu ebidooda soo galo. Doorashooyinkii hore saddex ururba saddex xisbi baa la kala dooranayay ama urur baa la dooranayay, tan laakiin calaa shakhsi baa la dooranaya. Waddanka intaasoo kuna qof baa laga dooranaya. Yacni culayskeyga leedahay, miisaankeyga leedahay, waxay u baahan tahay taabulshigeyga. Anigu waxaan diyaar u nahay wax walboo lagu heshiiyo halkaasi oo wanaagga dalka iyo dadkaba ah inaanu annagu aanu qaybteeda kasoo bixi doono. Waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaa mahadlay Ilaahay halkan kaya keenay. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada naqayaa kale urur siyaasadeedada cusub ee kusoo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland iyo kuwii hore kusii jirayba. Intaa kadib, anigoo ah magacaygu Xasan Cabdikariim Micaad, kana tirsan gudoomiyaha gobolka Awdal u jooga xisbiga Rays. Horta marka koowaad aad baad u mahadsantii maan leeyahay, maadaama aad noogu yeedheen maanta inaad orientation siisaan, wacyigelin la ilaalinayo amniga. Markii naloo yeedhay ugu horreysay bara saabku ila soo hadla xalay, markii waxaan gartay kolley amniga in la ilaalinayo, waayo waanan sugayna in la yidhaahdo oo amniga ka wada tashano. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa shacbiga, kuma dhisna dowladda qaranka, shacbiga ayay ku dhisan tahay. Waad ogtihiin caalamka wixii ka dhacay, laakiin Somaliland dadkeeda iyo ummaddeeda haddii ay wada shaqayn samayn waayaan iyo saxaafadda iyo maogtahay urur siyaasadada cusub hadday samayn waayaan inay la shaqeeyaan, wax suurageliyaa ma jirto, waayo bulshadu innagaa ku nool. Markaa waxaan leeyahay kolley ha la ilaaliyo amniga meel kasta ha joogan Somalilander. Qof kastoo Somalilander ha ilaaliyo amniga, hana usoo sheego qofka meesha ka mas-uul ah marka haba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runaantii waa arrin ummadda u dana, waa arrin doorashadan u dana, oo Soomaalida waxay tirahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmahan u dana, wixii amniga u dana unbaa ururadan u dana iyo dowladnimada. Runaantiina ma u malaynayo inay jiraan cid jecel inay doorasho ku guulaysato oo dhibaata iyadoo meesha ka jirto, sababtoo nin walba wuxuu jecel yahay beritoole marka meeshaa uu qabsado ama haddii ninkii gaadhay wuxuu jecel yahay inuu dal nabada iyo dad nabada wada shaqeynaya uu maamulo. Taasna laguma helayo haddaad maanta dhib ka shaqayso. Ha ogsoonaado ninkii dhib ka shaqeeya maanta ama amniga inuu waxyeelo ama la shaqayn waayo, tomorrow adiga haddaad soo baxdo Ilaahay wuu ku karbaashi doonaa, abaalmarinteedaad helaysaa, taas ha ogaadaan. Ta kale, dee xeerka doorashooyinka iyo systemkan ololaha loo galayo kolley toole waxa iskale komishinka qaranka. Run ahaantii taas aad baa loo xoojinayaa. Wixii ka gobol ahaan saameyn ku yeelanaya wax ka qabashada arrimahaas xoojina ee guddiga gobolka iyo ururada isla gartaanna, run ahaantii waa wax waa alshukru cala waajib weeyaan. Macnaha shukrigeyga waxa iskale macnaha in la qabto oo lagu la dhamaystiro weeyaan.